Shaqooyinka muhiimka ah ee laga qabtay sanadka 2014-ka ama sanad miisaaniyadeedkan in la gaarsiiyo heer daboolka sare ku xusan waa kuwan. Halkan waxaad ka aragtiin dhismo socda. Dhismahan waa xarunta kobcinta ganacsiga iyo farsamooyinka casriga ah ee isgaadhsiinta xogaha iyo sayniska iyo science cafega oo gabagabo ku sugan. Meeshu marayo hadhow qorshaynta inoo sheegi doonta, waanu ku waafaqsanahay. Mashruucan waa mashruuc ongoing project ah. Sanadkii saddexaad buu ku jiraa, sanadkii labaad buu ku jiraa, sanadka soo socdaa sanadkii saddexaad oo ah. Waxaa loogu talagalay dhallinyarada markay soo qalin jabiyaan oo ay soo bartaan culumaha kala duwan ee sayniska iyo teknolojiyadda xiriirka la leh in ay ku soo bandhigaan aqoontooda iyo fikradooda, iskaashatooyin iyagoo la isugu xirayana lagu wareejiyo, oo mid oo iskaashato walba lagu tijaabiyo muddo 2 sano ah, oo marka ay ka gudbaan miro kana miro dhaliyaan haddana group kale lagu wareejiyo, korna loogu qaado fikiradooda iyo curintooda. Hawsha kaloo qabsoontay waa hirgelinta nidaamka maqal iyo muuqaalka ama video conferencega. Aaladdan waa aaladda aad xasuusantihiin markii shirarkan ku jirnay, madaxweynuhu isagoo xaruntiisa shaqo fadhiyo inuu inoogu soo xirayay shirarka. Waxaa noo qorshaysnaa inaan gaarsiino 11-ka gobol. 11-ka gobol waan gaarsiinay. Gobolka Faafan baa dhihi doona nalama gaarsiin. Gobolka Faafan maadaama uu xarunta ku yaallo, qalabkiisii iyo maaragtay video conferencega qalabkiisiiba xafiiska iyaga ayuu ku rakaban yahay. Inta maaragtay laga gaarayo inaan iyaga ku wareejino iyo xafiiskooda. 10-ka gobol oo kale mid walba waradhaneedkiina waa loo sameeyey, qalabkiina waa loo soo xiray. Daawa ayaa waxaa ka jirta gobolka Daawa inaan weynay meelaan qalabka ugu xirno inta ay xafiisyadu dhammaanayaan. Marka waxaan samaynay, maamulkuna ka hadli doonaan hadduu qalad ku jiro hadalkayga, qalabkii baan ku wareejinay inay maaragtay dayactirtaan, meel dhigtaan oo xafidaan, xilliga xafiisku dhammaadana tiimku uu tago oo usoo rakibo. Asagana waan ku guulaysanay tiradii aan sanadkan qabsanay. Casriyeynta iyo kor u qaadidda qalabka xarunta kaydka xogta. Laba goobood oo lagu kaydiyo xogta ayaan ku leenahay deegaanka magaalada Jigjiga. Mid wuxuu ku yaalaa laba xafiis oo aan rabo inaan mahad celiyo, labaduu ku dhex yaalaan. Mid xafiiskii hore loo oran jiray la oran jiray capacity buildingiga Khadra xafiiskeeda oo ah hadda xafiiska cududa shaqaalaha ayuu ku dhex yaalaa. Midna wuxuu ku dhex yaalaa macadka cilmi baarista. Labaduba waa labo tayo u leh inay dhammaan xogaha deegaankeenna lagu kaydiyo oo haysta qalab u dhammaystiran, server leh awooddii uu ku qaabili lahaa dhammaan xogaha xafiisyada iyo ilaa iyo qaybaha hoose ee deegaankeenna ilaa iyo heer degmo. Waxyaabaha laga qabtay hawshan ayaa waxaa ka mid ah dayacatir layrka oo la geliyey oo 24 saaca. Layrku wuu dami jiray, kabacdi waxaa dhici jirtay in xogtu ay maarata kala go'do oo dhib nooga timaado oo markuu leyrku damo. Khaasatan waxaa ka faa'iidaysta xafiisyada heer deegaan, xafiiska ganacsiga iyo xafiiska dakhliguba way ka faa'iidaystaan oo system ayaa ugu xaraysan ay shaqooyinkooda ku fulshadaan. Marka layr 24 saaca ayaa la geliyey. Mahadna waxaan uga celinayaa oo xafiiskayga kala shaqeeya xafiiska dakhliga heer deegaan. Dayactirka ama maaragtay securitygiisa in la sugo, albaabka lagu galo fingerprint baa lagu furayaa, ma aha mid inta la iska galo xogtii ay dayacmayso oo maaragtay iska wax sahlana. Waxaa laga yaabaa inay ka dhex guuxdo xogtaas yaa ka mas-uula, say noqon kartaa. Inkastoon taaban doono hadhow xafiisyo nagu kalsoonaan waayey xilli aan shaqooyin kala wada haynay. In marka la dareemo oo la yidhahdo xogtu say noqon doontaa waa lagama maarmaan. Xogteenu inay dayacanto ma aha. Waxaa kaloo ku xiran camero albaabka iyo corridorkiisa qaybta qalabku noo yaallo oo dhan qolkaas ku xiran oo dhaqdhaqaaqiisa aan kala soconno xafiiska iyaga anagoo joogno iyo goob kastoo aan joogno iyo cidda haysa qalabkaas ku shaqaysa dhallinyarada ah. Waxaan kaloo ka qabanay storagekiisa oo aad u koobnaa ayaan aad u ballaarinay.
Xafiiskan ahmiyaddiisu maaha xafiis isaga qura ku eg, waa xafiis cross cutting ah. Hadda waqtigan lagu jirana dal ahaan waxaa la qaatay in curinta iyo teknolojiyaddu ay qayb ka noqoto horumarka. Marka xafiiskan waxay ahayd inuu sameeyo incubation center dhallinyarada talentka ah lagu taageero. Waxay ahayd xafiiskan in uu xafiis kasta oo ka tirsan heer deegaan oo ka shaqeynaya horumarka inuu garab istaago. Xafiiskan waxay ahayd inuu kaloo sameeyo konsuladii loogu talagalay oo dhan, e-government, e-service. Xafiisku hadda 2014-ka 12 shaqo ayuu qorshaystay, wuxuu ka fuliyey 8 oo u dhiganta 60%. Laakiin ahamiyaddii loo baahnaa weli xafiiskan aada looma siin, waayo xafiiskan waxaan rabnay xafiis kasta oo xafiisyada kale ee deegaanka ka tirsan inuu ka dhigto xafiis garab taagan. Hogaaminta hadda xafiiska joogtaana waxay diyaar u yihiin in ay wax ka bedelaan oo ka qayb qaataan sidii horumarka loo dardargelin lahaa. Marka intaa laga yimaado, hal su'aala oo qura ayaan u haynaa oo ah xaruntii loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaanka ee ku saabsanayd information center, halka uu marayadana inay faahfaahin ka bixiso. Intaasaan kaga baxaya.
Xafiiskan curinta xafiisyada aanu baaritaanka joogtada ku sameynu ka mid yahay xafiisyada nidaamkooda maaliyadeed soo hagaagaya ayuu ka mid yahay. Warbixintii u dambeysay, inkastoo aynan iibo badan samaynin, haddana khaladaad badan lagama soo report garayn. Waxyaalo yaryar oo ka dhidhiman oo documenti oo ka dhiman mooyaane, khaladaad badan lagama soo report garayn. Marka xafiiskan intaasaan ku dhaafaynaa dilayna.
Tahay presentation aad u qurux badanna way soo jeedisay. Markaan ka xafiis ahaan aaladihii isbeddelka iyo good governance aan qiimeynay, xafiisyada 63-ka xafiis darajada sagaalaad bay joogtaa. Markii factoradii lagu qiimeeyey aan guda galana, kii kiinsiga 15% halkii laga rabay waxay keentay 13%. Tilmaam bixiyayaasha BPR-ka, isku dabaridiga socodka shaqo ama outcome redesign-kana waxay keentay out of 10 zero. Axdiga muwaadiniinta oo isagana in waqtigii shaqada lagu qabanayay, goobtii shaqada lagu qabanayay, saacaddii shaqada lagu qabanayay, adeeg dadka adeega la siinayo, kaana waxay keentay out of 50 6%. BACC-ga halbeega waxqabadka isku dheelitiran asagana waxay keentay out of 20 zero. Maamulka suuban oon shalay saa ka soo shanqarin ee lagu measure garaynayo la dhaqanka shaqaalaha, xagga human right-ka, human resource-ga dowladda habka loo manage gareeyay iyo corruption-ka out of 29 bay keentay. Kaizenka oo qurxinta xafiiska isagana out of 7 7 bay keentay. Ilaha dursaarnimada oo maxaa iyo baajida dagaagamka ah, baajida dagaagamka ma out of 6 0 bay keentay. Ciidanka horumarka out of two, out of five two bay five bay keentay. Khibrad wadaagga out of two two bay keentay. Darajadii hore taagneyd markii lagu qiimeeyey kaabineyga boqolkii 19% buu ahaa, hadda laakiin 42% bay gaadhay oo ay roon tahay. Kusii wad Faadumo Deeqay.
Runaantii presentationkii ama waxa weeye soo jeedintii shalay ay soo jeedisay Faadumo warbixinta waxay ahayd runaantii mid wax badan horta na fahansiisay. Guud ahaan xafiisku shaqada uu waxa weeye uu qabanayo ama loo idmaday si guud dad badan baa shalay run ahaantii fahmay. Waxoogaa waxaan rabaa oo keliya inaan ka hadlo. Warbixinta waxaa ku jirtay qayb ka mida teknolojiyadaha oo laakiin dhanka xoolaha ah. Shalay waxaan aragnay xoolo artificial insemination ahaan, waxa weeye ama rimo gacmeed lagu sameeyey oo hadda first generationkii ayna tusaysay Faadumo. Waxyaabaha noocaas oo kale ah Innovationka ama teknolojiyadaha marka ka hadlayno, waa iska suurtagal cilmigan kale ee la xidhiidha waxaan noolaha aan ahayn oo dhan xafiisku inuu qabto. Anuu aad baan u jecelahay waxyaabaha matalan kombyuutarada oo kale ama constructionka oo kale, waxyaabahaas dhismaha oo kale waa iska suurtagal. Laakiin cilmiga xoolaha marka la galo, waxoogaa waa mid aad u qoto dheer oo loo baahan yahay dhinacyo badan oo geesyo badan in laga fiiriyo. Shalay imika matalan lo'daan arkaynay, dee qaar baa caddaa, qaar baa casaa, qaar baa dhiin ahaa, qaar baa madoobaa. Marka yacni waxa weeye environmentka guud ee deegaankeenana waan garanaynaa siduu macnihi aad buu kulul yahay. Marka xoolahoo kale la saarayo ama teknolojiyadaha noocaasa la saarayo, xataa waxa weeye colorka ama midabka ayaa la fiiriyaa gudaha, iska daa genetical waxyaabaha iska daaya. Marka dhanka kale iyadna waxaa jirta, waa run xoolaheenna in cad iyo caanabo la biiriyo waa mid meesha taalla. Laakiin mid kalena way jirtaa. Waqti xaadirkan caalamka waxaa xukumo keliya suuqa. Suuquna waa dhadhan iyo waxuu ku salaysan yahay iyo waxa weeye iyo culays ama waxa weeye kg-ga saan u naqaano. Marka xoolaheennan iminka matalan iminka shalay waa lo waxayna tustay, of course wax dhiboo saa usii badan ma jiro. Laakiin iminka matalan iminka waxyaabaha inoo gaarkaan u lehna waxaa ka mid a adhigoo kalea ka mid ah, siiba idaha ka mid ah oo Somali blackhead caalamka o dhan waa laga yaqaanaa, waa inaku noo gooni yahay. Hadda kahorna waxaa la isku dayay Dorperka noocan la yidhaaho Australia iyo South Africa laga dhaqdo in waddanka la keeno. Uu ka cad badan yahay, laakiin kama dhadhan oo macaana. Oo practical example, qola Australiano waa aan kulannay, waxay noo sheegeen caqabadaha ugu waaweyn ee haysta xoolahooda ama noocan Dorperka loo yaqaano inay tahay idaha inaku aan dhaqanno ee Black Somali hairka caalamkuna u yaqaano. Hilib badan ma laha, laakiin way ka dhadhan fiican yihiin suuqii. Marka adeeg kugu xidhan tahay waddanadan masaakiinta ah, waxay door bidaan iyagu hilib badan. Waxaa laga yaaba Dorperka inay door bidaan waddannada, laakiin aadka loogu dhoofiyo Middle Eastiga ama Europeanka, waxaa suurtagala ama laga jecel yahayba kan Soomaaliga ah. Marka yacni waxaan uga jeedaa uun waxoogaa teknolojiyaduhu haddii ay xoolahay nala galaan, cilmibaadhistina kulley way joogtaa. Waxaan u baahannahay waxoogaa taxadar fiican inaan muujinno oo hadda aynan ahayn oo keliya waxyaabaha inaan isbeddelan ku samaynayno cad iyo caanasaan uga helno ee ay sometimes ay ku xidhan tahay dhadhanka. Marka intaasaan soo jeedin lahaa.
Wasiir Marwo oo Faadimo Deeqa, kolley aad iyo aad ayaan u bogaadinaya qaabkay u soo jeedisay ee sida faahfaahsan ah. Laakiin afar arrimood oo muhiim ah ayaan jeclaysan lahaa inaan xaggan aan dadka aan u ifiyo, talabaadna uu xafiisku uu ka faa'iidaysto. Qodobka horreeya, kolley pillarada muhiimka ah ee xafiis ahaan uu taagan yahay waa ta horeysa, waa kobcinta awoodda ee qaybta shaqaalaha gudaha ah iyo wacyigelin xagga shacabka ah. Shaqo weyn waa in laga qabtaa, maadaamay teknolojiyaddu ay tahay aalad casri ah oo bini aadmaha nolol maalmeedkiisu ku xidhan yahay. Siiba bulshadeennu teknolojiyaddii aad bay isticmaalaan. Marka qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen, maxaa jira policy iyo istaraatiijiyad loo soo bandhigay oo ka dal ahaan u yaalla inay bulshadu ka faa'iidaystaan siiba teknolojiyadda. Marka aqoontooda garaadka waa inay wax fahamkooga xagga teknolojiyadda waa inuu uu heerka ay taagan yihiin say usii fahmi lahayn, door weyn waa inuu ku yeelan karaa xafiisku. Ta labaadi waa shaqooyin fiican ayaa laga qabtay, siiba in lagu soo kordhiyo systemyo ama aalado cusub oo teknolojiyad ah, xagga imka SIM-ka, student registration systemkii laga dhawaajinayay shalay toole, iyo aaladihii kale kuwii aad xidhiidhka aad la yeelateen jaamacadda Jimma, haddii aan khaldamin. Waa qodob aad u fiican oo u baahan in iyadana laga hirgeliyo hirgelintiisa. By the way, runta haddaad rabtaan, in aalad cusub la sameeyayo waqti kaama qaadanayso. Iminka FOSS baa lagu jira, free open source system yaa la yidhahdaa, waa internetka aad ka soo download garayn. Marka waxaad ku dardaraysid baad ku darsan, adiga waad customize garaysanaysa qaabkaad adigu aad doonaysid in baad u habaysanaysaa. Laakiin almuhim waa hirgelintiisa way shaqada weyn. Qaabkii loo hirgelin lahaa aaladda cusub waa qaabkay markii hore dadka ay u fikirayeen qaab ka gadisan maadaamuu yahay, aad baad ula dhibaatoon doontaan.
Marka arrintaas si loo hirgelin lahaa falowgeed, iyadana waa inaad dardar gelisaan ood mudnaanta aad siisaan dee beedmo. Laakiin waa gashi weyn, software lasoo develop gareey waa gashi, laakiin natiijo maaha. Marka natiijadu maxay noqonaysaa? Markii adeegga la bixinayo uu waqtiga uu soo yaraado, adeeg hufan la siiyo, celceliskii fara badnaa uu hadho, ayaa la odhan doonaa at least iyo waxbaa laga bedelay. Marka qodobkaana waa qodob aad u muhiim ah oo xafiisku inuu mudnaanta uu siiyo ay tahay. Ta saddexaadi waa infrastructure-ka iyadoo aad looga dhawaajiyo, incubation centerkii, video conferencekii, data centerkii, arrimihii la sheegayay aad bay u fiican yihiin. Qaybta xaggeena taalna xogta kolley maxaa habboon inaan wadaagno, data centerkana aan aalado cusub iyagana aan qaabkii loo isticmaali lahaa falowgeed iyadana aan gelino oo iyadana anfici doonta. Ka afraadi waa ka qaybgalka bulshada ee xagga digitalizationka, waa portalkii, systemkii madaxweynuhu uu si fiican uga dhawaajiyey, xidhiidhkay leeyihiin dowladdii iyo shacabka, citizenku, dowladda xidhiidhkay leeyihiin dowladdii iyo diasporahu, dowladdii iyo dowladda xidhiidhkay leeyihiin maxay tahay. Portalka waa in e-service, waa in adeega guriga lagu ay ku heli karaan dadku iyagoo guriga jooga. Marka qasab maaha inay ay yimaadaan xafiisyada. Maxay taasi naga anfacaysaa? Shaqaalihii fara badnaa ee la shaqaalaysiinayey, dad kaloo haddana inaad outsource garaysaan oo aad teknolojiyadda si loo isticmaali lahaa falowgeed aad door weyn iyadana aad ku yeelataan waa qodob muhiima. Maxaa kaloo soo raaca? Community centeradii intan ka hor shaqooyinkii la qabtay, shaqooyin fara badan baa la qabtay bay ahayd curintii teknolojiyadda. Xagga visaatiyada fara badan ayaa jira oo degmooyinka oo dhan, 93-ka degma ah, iyagana waa inaad mar walba taakulayn iyo dabagal aad ku samaysaan. Waa qiimo aad iyo aad, iminka weliba waqti xaadirkan aad bay qaali u yihiin visaatiyada iyo plasmiyadii waqtigii la qayqaybiyey. Marka iyadana waa inaad mar walba aad ka war haysaan iyaan idinku talin lahaa inay haddana community centeradii awal jirayey iyagana ka shaqaysiintoodii heerkay taagan yihiin iyadana waa muhiim weeye. Iyo schoolnets projectgii la qabtay iyo isaguna heer ku taagan yahay, kolley in loo yar faahfaahiyo, annagana loo ifiyo waa muhiim iyaan odhan lahaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Arrinta kale ee la xiriirta xafiiska qorsheyntu soo jeediyey, incubation centerka, qorsheyntu meeshu maraya way og tahay. Qiimeyntii u dambeysay aan ka wada fadhiisanay doktorka, xafiiska madaxtooyada, xafiiska qorsheynta iyo xafiiska iyaga iyo maaliyadduba, meesha u marayo iyagu waxay kusoo qiyaaseen 65 mise 62 meelaha kabacdi, laakiin shaqooyin ka qabsoomay ayaa jira. Marka annagu inuu 70 iyo xoogaa gaaray ayaan qabnaa, waana maaragtay shaqadiina way socotaa oo meel fiican buu marayaa. Haddii isla halkaa aan raacsado, hawshan shalay waan ka dhawaajiyey, dhallinyaradii madaxweynuhu hadda ka hadlayey ee baylahsanaydee wax u taliya la'ayd oo in la jiheeye rabtay oo meelo ay maaragtay danahooda ku gaaraan la rabay ayay qayb ka tahay inuu macadka meeshani santarkani dhammaado. Qalabayntiisii diyaar bay noo tahay. Marka uu dhammaadana sanadkan waxaan rajaynayaa mashaariicda inuu ku jiro la dhammaystiri doono. Waxaa lagu wareejinayaa dhallinyarada ka soo qalinjabisay IT-ga iyo wixii technology la xiriira ee jaamacadaha ka timid iyo kuwa hal abuur kale. Kuwa ayaa 2 sano kusoo bandhigi doona ujeedooyinkooda, fikiradooda, aragtiyahooda iyo hal abuurkooda iyo curintooda, kabacdina kaga faa'iidaysan doona qaabka ay rabaan. Meelo badan oo iyaga maaragtay anfacaysaana ku jirta. Qayb kale waxaa ku jirta training center ah oon ugaga faa'iidayn doono dhallinyarada iyo shaqaalaha xafiisyadaba in ay ku bartaan IT-ga. Marka wax weyn ayuu inoo tarayaa haddii laga shaqeeyo. Qayb cafeteria oo dhallinyaradu inay ku cawaysinto ayaa ku jirta. Marka inuu dhammaan doono sanadkan quarterka u horeeya haddii loo helo miisaaniyad ayaan qabaa. Xafiiska adeega shacabka waa sax, 19 47aan ka galay. 10-ka u horeeyana waan ku jiraa, macnaha ma faaninayo, laakiin aad baan u hooseynaa. Weliba meelahaan ku liito waa meelihii ahamiyadda iyo muhiimadda lahayd. Waxaan rajaynayaa wakhtigan wakhtiga ku xiga inaan natiijo fara badan ka keeni doono haddii Ilaah yidhaahdo, waan iska sixi doono.
Xafiiska xoolaha wada shaqayn baa naga dhexaysa, xabsiyada sida fiican aan u wada shaqayno ka mid yahay. Saddexda kiliinik intaan loo keenin qalabayntii, annaga lacagta xoolaha saddex geesoodka ah, madaxweynaha ayaa saxiixay heshiiskaas. Waa wasaaradda heer federaal, jaamacadda Jigjiga iyo xafiiskayaga. Lacagta markay soo dhacdo toos jaamacaddaan ugu shubnaa, hawshana jaamacaddaa fulisa. Intii aan qalabayntii casriga ahayd la keenin, xafiiska xooluhu nagala qayb qaatay in maaragtay aan qalab ku meel gaara oo aan sii geyno, oo labadeeda xafiis baa iska kaashanay. Haddana tan idaha iyo wixii kale la halmaale ee deegaankeenna si khaasa maaragtay xiriir ula yeelanaya ee u baahan in cilmi baaris lagu sameeyo, diyaar baan u nahay. Waxaadna ogeydeen oo ku jira shalay warbixinta inaan heshiis afar geesooda galnay Ethiopia Biotechnology, jaamacadda Jigjiga, macadka cilmi baarista deegaankeenna iyo xafiiska. Waxyaabaha aan muhiimadda siinaynana taa ay tahay, laakiin wixii technical ah iyo talo xafiiska isagay tahay inuu noo soo bandhigo, annana aan qaadano oo aan teknolojiyadayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Xafiiska adeega shacabka Cawaale inta badan waxa weeyaan waa input, waan qaadanaynaa, waana ku dhaqmaynaa, waana hirgelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobollada waxaan jeclaa inay gacanta intay taagaan ay qaabkii aan ula rafaadnay video conferencegii. Waad ogeydeen shirkii u dambeeyey, shirarka u dambeeyana madaxweyne waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo xafiiska ahmiyad la siiyo oo xafiiska la fahmo oo shaqaaluhu shaqeeyo oo maamulka xafiiska ay ka go'naato inaan qiimayn la isugu imaan doonin, aaladaha lagu xisaabtami doono, iyadoo qof walba meeshiisi joogo, miisaaniyadda ugu baxaysana ay noqoto mid aan horumarka iyo aan kaga shaqayno meelaha ay ku habboon tahay.
Xafiiska curinta iyo teknolojiyadda marka la leeyahay, sidaa ay Faatma Shideeqa sheegtay, fahankeedu aniga laga bilaabo wax badan baa inagu dhiman. Yani shaqooyinka inuu qabta ay tahay fikradda guud. Curintuna waa wax cusub in la keeno oo bal aan fikirno oo waxyaalo cusub, innovation. Adduunka waxaa bedela waa innovationka, waa curinta weeye. Bal wax cusub iyo fikirro cusub iyo oo dhammaan sektarada oo dhan ah, beero ha noqdo, teknolojiyadda ha noqdo, caafimaadka ha noqdo, waxbarashada ha noqdo, maamulka magaalooyinka ha noqdo, wax cusub oo innovation ha noqdo, fikirka ah waa la wada hayaa. Qaabkee laakiin program ahaan, dal ahaan loogu shaqeeyaa, deegaankeenna maxaa looga jeedaa ujeeddadiisu, sida qofku u fahansan yahay xafiiska biyaha iyo beeraha oo kale iyo maaliyad. Waxaa ugu horreysa suu maaliyadda u fahansan yahay, maaliyadda ugu faham badan xaggeenna uma fahansana yaan isleeyahay. Xagga teknolojiyaddana waxaan ku shaqeynaa waa teknolojiyadba gebigeenu, taleefankeena laga bilaabo. Marka waa xafiis runtii ahmiyad aad u ballaaran leh. Kolkii la aasaasayay heer kaabine la aasaasayna, ujeeddada isaga laba xafiis ayaa u baahan hogaamintu, maadaama isbedbedelaysay, inay halka ku ogaadaan ujeeddada laga, waayo marka bannaanka la joogo waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xafiis hebel muxuu qabtaa ama muxuu ahmiyad leeyahay. Teknolojiyadda iyo ICT-du la'aanteed wax horumar oo la gaari karaa hadda ma jiro. Wax walba lacagahan cashka lagu bedelay waa teknoloji ba ku shaqeeyaan. Fikrada kale hadda waxay leeyahay imika laga hadlayay waa wax cilmi ballaaran u baahan. Marka waxaan is leeyahay waa fahanka guud inaad haysataan macluumaadkana. Anugu shalay ma joogin, waxaan rajaynayaa inay soo jeedisay Faadumo Deeqa shalay tole. Marka xafiisku iyadu maalinkii ay tegaysay laftigeedu waxay tihi: "Madaxweyne, waxaan waxba kama fahansanin anu xafiiskan wuxuu yahayna ma garanayo. Kolkaa meel aan garanayo aan ka shaqayn karo oon ka madha dhalin karo inaan tagaa yaa fiican," yaa tihi maalinkaa. Runtii aad baan ugu farxayaa inay iyada hadda ay ka timid in ahmiyaddii aanu anagu markaa u arkaynay inay leedahay, inuu xafiisku leeyahay, ay qaadatay. Xafiiska kale waa xafiiska environmentiga iyo isbeddelka cimilada. Kuwaasina waa waxyaalahan barakacyaashaan ka hadlayno iyo roob la'aanta iyo dhibaatooyinkan haysto dhan cimilada isbedelaysa aasaas u ah. Marka in strategically laga yaabaa maanta ahaan inay nooga muhiimsan yihiin qof aan biyaba haysan, raashinkii iyo biyihii iyo caafimaadkii iyo jidkii iyo wixii asaasiga ahaa. Laakiin markaan kuwa ha qabtirnaba sii soconaba, waxaaba laga yaabaa muxuu ahaa miisaaniyaddeenna iyo hawlaheena mustaqbalka dhow iyo ka fogba Inay howlaha kale ee dhibaatooyinka nagu keenaya inay u wareegaan ahmiyadday leeyihiin strategical hala faahsanaadaan ka wadaa, waan uga faa'iidaysanayaa. Wax kaloo ku darayo badan ma jiro. Xafiisku si fiican buu yaa loo soo dhigay, si fiicanna ugu shaqeeyaa. Wixii taageera iyo caawimo u baahan yahay, cidda ay la xidhiirka la leeyihiin ha siiyaan. Yacni inaan email ay hadda inaga barido, waxaa muuqata fahanka aan ka sheekaynaya inuuna jirin email, oo qofku uu leeyahay maxay email ii weydiinaysaa baa laga yaaba inuu leeyahay hawl weyn baan hayaa maanta, shir baaban leeyahay oo ama safar baan gelayaa inuu leeyahay qofka laga yaaba. Marka aan ahmiyaddu xafiisku leeyahay siino, inta bahwadaagta le ee la shaqaysa ee xidhiirka leeyihiina arrintaa emailkuna xafiiska madaxweynuhu ha qaato isagu, qof walba oo meesha jooga intuu toos ula xidhiidho inuu u dhiibo, time ha u qabto, waqti ha u qabto, xafiiska in lagu hadlayo maaha.
Jihooyinkaan qaadanay xisbi ahaan waxayna teknolojiyadda kor loo qaaday ka mid ahayd toddobadii goobood ee xoogga saaraynay, ICT-ga ka mid ahaa. Marka dadaal badanna way sameynay, soo xoojiyaan. Waan soo jeedin lahaa hirgelinta aaladaha cusub inay xoogga saaraan. Dad dhalinyaro ah oo hal abuur leh oo sameeyaa jira aalado cusub, kuwa in si loo yeero, lala hadlo, la dhiirigeliya u baahan yihiin. Shirkii ugu dambeeyey wayna caawiyeen oo dhammaan gobollada tababarkii ka socday, intaan ka ahayn gobolka Liibaan oo dowlaaddu ku qaadanaya, inta kale way soo wada galeen, way naga caawiyeen, way ku mahadsan yihiin. Arrintan inay xoojiyaan waan soo jeedin lahaa. Dhallinyaradana si gaara in mudnaan gaara la siiyey. Waxyaabaha badan ee wanaagsan xafiiska qabtan waan bogaadinaynaa, wixii dhaliile ee soo jeedinaya iska saxaan waan usoo jeedinaynaa. Aad baad mahadsantihin.